Xamse Sheekha waxa uu ka mid yahay laacibiinta u dheelaya xulka gobolka Haylaan, galabtan halkan wacdaro ka soo bandhigay oo dabcan goolashii qaar ka mida dhaliyey. Soo dhowow, dareenkaaga iyo ciyaartii galabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aad baan ugu dhowahay Sahal Cable. Dareenkayga ciyaarta haddaan ka warramo, wallahi aad baan ugu faraxsanay, inkastoo inaan guulo weli ciyaaro badan noo harsan yihiin, kulamo badan. Insha Allah aad baan ugu faraxsanay guushan ka gaadhnay dhigayga Sanaag.
Maxaa rajaynaysaa? Dabcan haddan sida muuqata wareeggii waa ka soo gudubteen, semifinalka taagantihiin, rajadiina intee la eg inaad u gudubtaaneen wareegga ugu dambeeya?
Wallaahi dee inkastoo kubaddu barcadii barmadow iska tahay, nasiib iska tahay, waan dadaalayna insha Allah. Ciddii kastoo naga hortimaadana insha Allah waxaan rajaynayna inaan ka guulaysano koobkana insha Allah dhaargeynaan ku rajaynayna insha Allah.
Waxaa jira war-saxaafadeed ka soo baxay xiriirka kubadda cagta ee Somaliland oo dabcan lagu sheegayay in ciyaartoy ka dheelaya horyaalka gobollada Puntland xayiraad la saaray. Sidee u aragtaa dabcan oo aad ka mid tahay kana soo dhashay horyaalka Somaliland?
Wallaahi waxaan u arkaa dareenkayga dee anigu imka maxaa la idhahdaa, su-aasha waxaan ka cudur daaranaya insha Allah, waxaan rajaynaya inaan meel ku habboon inaan kaga jawaabo insha Allah.
Ugu dambeyn, fariinta taageerayaashaada?
Wallaahi taageerayaasha dhammaan waxaan u dirayaa gobolka Haylaan, insha Allah waa guulaysanaynaa, soo duceeya insha Allah. Guusheena mar kastaba insha Allah waa inaan guulaysana rajaynaa insha Allah. Waxaan leenahay dhiirigelintiina la soo barbar istaaga insha Allah. Aad baan.